Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa sida ugu fudud aad ku iman kartid waddanka Qatar. Waddanka saaxiibayaal waxaa lagu soo galaa saddex qaab ama saddex fiise. Fiisaha koowaad waa fiise dalxiis ama tourism, sidoo kale fiise shaqo iyo fiise ardaynimo. Waxa weeyaan saan idiin soo sheegay ama muuqaalka inta hore idinku sheegay, waddanka Qatar waxaa lagu yimaadaa saddex qaybood ama runtii saddex fiisa lagu yimaadaa, gaar ahaan Soomaalideenu. Haddaba sida ugu fudud aad waddanka ku iman kartid, Soomaalida ugu badanna sanadkan 2023-ka soo gashay waxay ku yimaadeen fiisa shaqo. Waddankanna gaar ahaan waddanka Qatar waxaa la yidhaahdaa waa waddanka ugu rag badan adduunka. Kan leeyahay ugu rag badan, dumar waa joogaan, actually dumar waa joogaan, laakiin waa waddanka waxaa yimaada dad macnaha shaqo raadisa ama dad shaqo soo raadsaday. Marka Soomaalideenu qaabkan aan ku nimaadno iyo dadka kale qaabka ku yimaadaan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Maadaama qofka Soomaaliga ah ama sida aan arkay 99% dadka Soomaalida markay yimaadaan fiisaha shaqada ku yimaadaan markaba shaqo ma galaan. Markay shirkaddii ay ku yimaadeen ay ka qaataan iqaamadda, shirkaddu waxay siisaa wax la dhaho laa maanaca ama warqad ah ruqso ama u dhiganta aduu inuu qofkaasi warqadda uu mataqaanaa uu shaqo raadsan karo, ama NOC baa English lagu dhahaa, non object certificate. Qofkaasi wuxuu raadsanayaa shaqo meeshuu doono buu ka raadsanayaa. Marka waxa weeyaan dadka kale waa ka duwannahay, gaar ahaan hadda wadamada waddanka dadka ugu badan ee ka shaqeeya waa Hindi, Bangladeshi, sidoo kale Nepal, wadamo badan oo Asiana. Waddanka markay yimaadaan hal maalin iyagoo jooga markaba shaqadooda waa horey ka galaan. Maadaama waxaa keenaysaa dadka Soomaalida waxaa usoo saara fiisayaasha saan wada ogsoonay agensiya usoo saara oo ka qaata lacag ka qaata. Qofkii markay keenaan qaamadii bay usoo saaraan, kadib waxay siiyaan warqadda, waxay yidhahdeen magaaladaada gal. Dad ku yimi shaqo anu ilaa hadda maan arag, laakiin dadka kale ee wadamada kale Eeshiyaanka iyo waxay iyagu maalinta yimaadaan maalinta ku xigta shaqadooda ay galaan. Maadaama tusaale ahaan qofka qualificationkiisa ayuu wuxuu bartay iyo shaqadiisu waa inay isla haato. Qofka hadda tusaale ahaan Hindiga ah, qofkaas accountant buu bartay ama xisaabiye, shirkad baa wax looga saaraya inuu xisaabiye u noqdo. Waa idinla soo wadaagaya insha Allah muuqaalkan muuqaalka intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.